Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay in wadahadallo uu la gelayo dowladda federaalka Soomaaliya kadib doorashada berri uu ku qabsanaya Kismaayo, iyo dagaalo laga cabsi qaba inay ka qarxaan xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Madax dhaqameedka Garxajis iyo Habar Jeclo oo shirar deg deg ah Burco ay uga furmeen iyo ujeeddada oo la ogaaday inay la xiriirto madaxweyne Ciro. Dowladda federaalka waxay yaraado kusoo rogtay madaxda xisbiyada mucaaradka oo qorsheynayay inay u safraan Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka uu qabsanayo Axmed Madoobe. Dowladda Kenya oo xog la yaab leh ka shaacisay ninkii haweenka Soomaaliyeed ku qashay xaafadda Isli ee magaalada Nairobi, oo weli baaritaanada ku socda ay kiisas cusub soo faagayaan. Puntland oo heegan gelisay ciidamadeeda iyo duulaamo la qorsheynayo in saacadaha soo aadan ay qaadaan ciidamada maamulkaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa uga dhawaaqay magaalada Kismaayo inuu diyaar u yahay wadahadallo uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhammeeyo khilaafka siyaasadeed oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda, kaas oo hadda meel adag maraya, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaallo uu ka qarxiyo magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo maanta jeediyey khudbadda musharaxnimadiisa ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadlo rasmi ah uu la galo dowladda dhexe kadib marka ay dhacdo doorashada uu doonayo berri inuu isku caleemo saaro. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in xitaa isagu uu fidinayo gogasha isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya lagu heshiisiinayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa carabka uu ku adkeeyey inay qasab tahay doorashada inay qabsoonto, ayna u madax bannaan yihiin Jubbaland doorashadaas iyo habka u dhacayso, aysana wax lug ah ku yeelan karin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal ay ka qarxaan magaalada Kismaayo oo ciidamada dowladda ee ku sugan halkaas weeraro ay ku qaadaan xarunta lagu qabanayo doorashada madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe uu doonaya mar kale inuu isku caleemo saaro, iyadoo Villa Soomaaliya si weyn uga soo horjeeda qorshahaas, islamarkaana shalay lagu doortay magaalada Kismaayo shakhsi iyadoo ay soo dhistay oo ay doonaysa Axmed Madoobe inuu ku jabiso. Kismaayo maanta waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo dadaallo kale oo Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay wadaan, waxaana maanta khudbadahooda jeediyey musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee berri doorashadiisu ay dhacayso. Afar musharax oo kale ahaa Axmed Madoobe, Faysal Maxamed Mataan, Abuukar Cabdi Xasan iyo Doctor Cabdi Xasan Xajiin ayaana khudbado jeediyey, kuwaas oo hortegay golaha wakiilada saddexaad ee Jubbaland, waxaana ay soo bandhigeen barnaamijkooda siyaasadeed. Axmed Madoobe waxaa malxiis ahaan uu usoo watay shakhsiyaadkan isagoo doonaya in doorashada beri ka dhacaysa Kismaayo mar kale uu isku caleemo saaro. Aadan Madoobe waxaa hadalkiisa amaba khudbadda uu jeediyey qayb ka mida uu ku yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan isku soo taago anigoo raba inaan dhammaystiro wixii aan ka tegey. Waxaan gaarsiin doonaa meel fiican Jubbaland. Waxaan diyaar u ahay in wadahadallo aan la galo dowladda federaalka Soomaaliya kadib doorashadu marka ay dhacdo. Xitaa aniga ayaa diyaar u ah inaan gogasha nabadeed fidiyo," ayuu yidhi Axmed Madoobe. Axmed Islaam Axmed Madoobe, sida wararkeena hore aan idinkugu soo gudbinay, waxaa dhagaha uu ka furaystay baaqyada beesha caalamka ee ku aadan in la hakiyo doorashada Jubbaland, islamarkaana la aado miiska wadahadalka oo dib uu ugu laabto shirka golaha wadatashiga qaranka, qaybna uu ka noqdo doorashooyinka qofkii codka ah ee dowladdu ay ka shaqaynayso. Waxaana Axmed Madoobe uu doonayaa kadib doorashada markuu qabsado inuu ka jawaabo fariimaha beesha caalamka oo markaas uu ku dhawaaqo inuu diyaar u yahay wadahadallo iyo in dowladda uu la fadhiisto, arrintaas oo Villa Soomaaliya dhankeeda aysan aqbali doonin, beesha caalamkuna dhankeeda ay u muuqato inay ka hor imaan doonto maadaama fariimahooda uu dhagaha ka furaystay. Dagaalka dowladda iyo Jubbaland ayaa meel adag hadda maraya. Waxaa dhanka kale dowladda ay qorsheynaysaa in ay siyaasiyiin iyo madax sare u dirto dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland si ay ugala saftaan garabka Axmed Madoobe kasoo horjeeda oo ay ga qayb galaan caleemasaarka halkaas uu ku qabsanayo waa senatarka ka tirsan aqalka sare.
Ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay doorasho ka dhacday Kismaayo kusoo baxay. Si kastaba, waxay u muuqataa xaaladdu marba marka ka dambaysa inay sii cakirmayso, waxaana laga digayaa in dagaalo toos ay isku bedelaan xiisadaha xilligan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo maamulkiisu waxaa dhanka kale ay digniino u direen beesha caalamka, iyagoo uga digay in diyaaradahooda loo adeegsado fashilinta doorashada beri ka dhacaysa magaalada Kismaayo, xilli ay soo baxayeen xoga tilmaamaya in suurtagal ay tahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ciidamo culus oo wato in ay awood ku galaan gudaha deegaanada Jubbaland oo Axmed Madoobe uu kasoo tarxiilayo kana hortaagan yahay dhammaan xubnaha ka socda dowladda federaalka Soomaaliya u arko khatar weyn inay ku yihiin doorashadiisa iyo damaca uu doonayo mar kale inuu ugu soo laabto. Si kastaba, Villa Soomaaliya waxa ay tijaabinaysaa awooddeeda ugu dambeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa xooggiisa ugu badan uu gelinayaa sidii meesha uga saari lahaa Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ah nin mayal adag, dagaal siyaasadeedna la soo galay dowladdii ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo xitaa qaadacday natiijadii doorashada uu ku soo baxay, hase yeeshee ugu dambeyntii lagu qasbanaaday in la aqbalo. Dowladdu hadda waxay ku dhawaaqday inaysan aqbali doonin natiijada doorashada Axmed Madoobe, maadaama uu dhammaaday muddada uu xaqa u leeyahay inuu u tartamo hogaaminta dowlad goboleedkaas, isbeddelkii lagu sameeyey dastuurka maamulkaasna waxba kama jiraan uu yahay, ayna la dagaalami doonto dib u soo noqoshadiisa. Si kastaba, waxaasha lagu wada hayaa waxyaabaha ka dhici doona Kismaayo iyo sidoo kale tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso ay uga hortegi doontana doorashada berri Axmed Madoobe uu qabsanayo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madax dhaqameedka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa shir deg dega wuxuu maanta uga furmay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kaas oo looga tashanayo dhismaha xukuumadda Madaxweyne Ciro iyo dagaalka ka socda bariga Somaliland. Xogaha aynu ka helnay shirkaas ayaa tibaaxaya in shirku uu yahay mid soconaya ilaa iyo maalinta berita, islamarkaana beesha Habar Jeclo ay ku dalbanayso in qaybta ugu badan laga siiyo xukuumadda Madaxweyne Ciro. Sidoo kale, Habar Jeclo ayaa Garxajis waxay kala hadashay inay ku taageeraan dagaalada ka socda dhinaca Qorilugud. Shirkan oo si deg dega ku bilaabmay ayaa wuxuu yahay hadalhaynta ugu badan ee deegaanada Somaliland, waxaana loo wada dheg taagayaa go'aamada ka soo bixi doona. Shirkan ayaa noqonaya kii shanaad ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo dhex mara tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Sebtembar, waxaana xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in madax dhaqameedka Habar Jeclo ay kala hadlayaan khilaafka dhex maray ciidamada Habar Jeclo iyo kuwa Garxajis iyo gurmadkii ugu tegey dagaalka Qorilugud, kuwaas oo la siyaasadeeyey intii doorashooyinku ay socdeen. Shirkan si dhow ayaa loola socdaa natiijada kasoo bixi doonta, xilli madaxweynaha cusub ee Somaliland Ciro uu dhankiisa wado dhismaha xukuumadda. Durbe Madaxweyne Ciro waxaa gaaraya fariimo kala duwan oo uga imaanaya beelaha Somaliland, kuwaas oo doonaya in kuraas muhiim ay ka helaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo, si ay uga dhex muuqdaan saamina ay ugu yeeshaan. Marka laga soo tago labadan beelood, dhinaca gobolka Awdal waxaa baaqi kala duwan ay uga imaanayaan Madaxweyne Ciro, iyadoo shacabka gobolkaas ay dalbanayaan in meel fiican laga geeyo xukuumadda uu Madaxweyne Ciro soo dhisayo, maadaama gobolkaas uu ka mid yahay meelaha codadka ugu badan uu ka helay madaxweynaha cusub ee Somaliland, uuna ku garaacay xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Reer Awdal dagaal siyaasadeed oo adag ayay la soo galeen madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi, iyagoo waxyaabihii ay kula dagaalameen qayb ay ka ahayd siyaasadda iyo fulinta qorshaha la doonayay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya looga gooyo Itoobiya gobolka Awdal, gaar ahaan Saylac iyo Lughaya. Arrintaas oo si adag ay isku hortaageen, aynu abaabuleen dhallinyaro hubaysan iyo gaadiid dagaal oo ay ugu tala galeen inay kula dagaalamaan Itoobiyaanka haddii ay isku dayaan intaa ka mid a biyaha Soomaaliya gudaha ay usoo galaan, ayna fuliyaan heshiiska ay la galeen Madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kale, Muuse Biixi halka uu gaaray dagaalka gobolka Awdal iyo shacabkooda uu la galay waxa ay keentay in xitaa uu xabsiga u taxaabo xubnaha siyaasiyiinta ay ka soo jeeda ee xitaa qaarkood ay ku jiraan golaha wakiilada oo Maxamed Abiib qayb uu ka yahay, iyadoo sidoo kale laga hor istaagay in madaxda Somaliland marar badan ay tagaan gobolkaas. Madaxweyne Ciro sida uu kusoo xulo golihiisa wasiirada amaba xukuumaddiisa uu kusoo dhiso ayaa waxa ay muujin doontaa hanaanka siyaasadeed ee maamulkiisa uu qaadan doono iyo waddada uu doonayo inuu ku hogaamiyo maamulka Somaliland iyo sida beelaha uu u tixgeliyo amaba uu soo kala dhoweysto. Xujooyin adag ayaa horyaala madaxweynaha Somaliland oo ay ka mid tahay wax uu ka yeeli doono dagaalka bariga Somaliland ka taagan, soo daynta maxaabiista lagu hayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen Ee qayb ka mid a biyaha Soomaaliya Itoobiya ay ku doonayso, iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee hakadka galay kadib markii Madaxweyne Biixi 1-dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka heshiis qariska tuurnimo ah oo qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed lagu goynayo uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in xayiraad ay ku soo rogtay madaxda xisbiyada mucaaradka, kuwaas oo qorsheynaya inay u safraan magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka uu qabsanaya Axmed Madoobe oo berri doonaya in mar kale doorasho boob ah uu ku qabsado magaalada Kismaayo. Waxaa xogo ay tibaaxayaan in Villa Soomaaliya ay diiday diyaaradaha ka baxa magaalada Kismaayo inay raacaan xubnaha mucaaradka ah, waxaana la dhigay liiska xubnaha qorsheynaya inay safraan magacyadooda garoonka Aadan Cadde, iyadoo dowladda ay kasoo horjeedo in halkaas caleemasaarka Axmed Madoobe ay u tagaan, maadaama doorashadiisa ay qaadacsan tahay aynu u aragto nin doorashada uu qabsanayo ay tahay mid waxba kama jiraan ah. Xubnaha doonaya inay safraan waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo mucaaradka hogaankooda ka mida uu doonaya inay isi sii taagaan magaalada Kismaayo si ay u camiraan xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe uu qabsanayo. Arrintan ayaa xiisadda sii adkeyn karta, islamarkaana dhalan karta dagaallo ka dhex qarxa, islamarkaana sii kala fogeyn karta mucaaradka iyo dowladda. Horey waxaa loo wada xasuustaa in dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qaaday tillaabo tan la mid ah, ayna hakisay safar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaas mucaaradka hoggaan u ahaa ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo, taas oo caro xooggan dhalisay islamarkaana dhinacyada sii kala fogeysay. Ugu dambeyntii diyaarada ay qaateen ayay ku tageen halkaas kadib marka ay ku adkaysteen inay u safraan magaalada Kismaayo, waxaana ay ka qayb galeen caleemasaarka Axmed Madoobe. Arrintaas oo la aaminsan yahay in kaalin weyn ay ku lahayd aqbalaadda natiijadii dowladdu ay qaadacday ee Axmed Madoobe doorashada uu ku qabtay magaalada Kismaayo ka soo baxday. Axmed Madoobe waxaa la sheegay dhankiisa inuu u yeertay xubnahan iyo xitaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland si caleemasaarkiisa ay uga soo qayb galaan, islamarkaana ay taageero ugu muujiyaan. Waxaa xubnaha mucaaradka la sheegay in dhankooda ay abaabulayaan ciidamada Badbaado Qaran, iyada oo ay qorsheynayaan in qalalaasa ay ka abuuraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, inkasta oo dowladdu amniga caasimadda si weyn ay u adkaysay, feejignaan badanna ay ka muujinayso in wax dhaqdhaqaaqya mucaaradku ay ka sameeyaan caasimadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa ku adkaysanaysa fashilinta doorashada Axmed Madoobe iyo qabashada doorasho qof iyo coda oo ay kasoo horjeedaan mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo ku dhawaaqay inaysan ka tirsanayn lana macaamilaynin dowladda federaalka Soomaaliya, isku waddana ka qaaday siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa sida dowladdu ay u maareyn doonto xiisadaha xilligan taagan iyo tillaabooyinka ay ka qaadi doonto xubnaha qorsheynaya inay safraan, arrintaas oo uga sii dari karta xiisadaha siyaasadeed ee xilligan jira. Garaad TV ay daawanaysaan. Waxaa weli isu soo taraya macluumaadyada laga helayo ninkii ka dambeeyey dilkii gabdho Soomaaliyeed oo lagu qaarajiyey gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, qaarkoodna si arxandaran loo dilay oo hilbahooda la jarjaray, kaas oo gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada booliiska dalka Kenya, baaritaanana ay ku socdaan. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Haashim Dhaqane ayaa markii ugu horreysay wuxuu shaaciyey xog ku aadan kiiska loo haysto, waxaana uu qiray inuu ka dambeeyey dilka afar haween ah oo ka dhacay magaalada Nairobi, kaasoo argagax weyn ku abuuray shacabka. Ninkan ayaa sheegay in wax dhibaato ah amaba khilaaf ah uusan kala dhexaynin gabdhaha uu dilay, balse wuxuu tilmaamay in loo soo adeegsaday dilka marxuumiinta, islamarkaasna lacag lagu siiyey. Gabdhaha uu dilay ninkan saddex ka mid ah waxay ahaayeen hooyo iyo labadeed gabdhood, mid ay dhashay iyo mid habar yar ay u tahay. Sidoo kale waxaa jira gabar afraad oo iyadana uu si arxandaran u dilay, hilibkeedana uu jarjaray, taas oo lagu magacaabi jiray Deeqa, lana sheegay in xiriir uu kala dhexeeyey. Weli waxaa sii socda baaritaanada maadaama kiiskan uu yahay mid aada xasaasi u ah, waxaana ku guda jira laamaha dambe baarista ee dalka Kenya. Kiiskan ayaa fajiciso ku noqday dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya, maadaama uu ku yeeshay saameyn xooggan, waxaana laga warsugayaa go-aanka dowladda Kenya ee la xiriira soo gabangabaynta kiiskan argagaxa weyn abuuray. Qirashada ninkan ayaa ku soo aadaysa iyadoo horey ay u soo bandhigeen dembi baaristu caddaymo ay duubeen kaamarooyinka qarsoodida wax ku duuba ee CCTV da loo yaqaano, kuwaas oo muujinaya Kiisaskan dilka ah iyo ninkan sida uu u geystay, waxaana cadeymahaas ay bannaanka keeneen in ninkan uu yahay gacan ku-dhiigle bahal ah oo isagu laayay gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa arrintaas cabsi xooggan ay ka abuurtay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo ay xigaan falal kale oo ay geysteen dad madow ah oo dil iyo sidoo kale dhibaateyn kale u geystay Soomaalida ku nool gudaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa baaritaano culus wada, waxaana kiiskan la sheegay dad badan oo Soomaali ay ku jiraan in lugaha uu la galay, baaritaanadiisuna ay yihiin kuwo sii xoogeysanaya. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa bilowday aruurinta dadka xilliyada dambe socda, waxaana la geynayaa xabsiga iyada oo sharciyadooda la hubinayo, islamarkaana qaarkood lacaga laga qaadayo. Dhanka kale, arrinta layaabka iyo naxdintale waxay tahay in Soomaalida ku nool dalka Kenya iyagu ay isku adeegsanayaan madow iyo dad kale oo laaluush qaatayaal ah, islamarkaana dilal u geysanaya dhaqaalo yar oo lagu bixiyo inay khaarijiyaan shakhsiga ay ishayaan qofka kale amaba dhibaato ay ka dhaxayso. Arrintan ayaa laga digayaa in ay sii socoto, maadaama Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ay iyagu noqdeen kuwo isku soo adeegsanaya bahallada calooshadu shaqaystayaasha ah. Ugu dambeyntiina waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland, iyadoo la qorsheynayo in ciidamadu ay qaadaan howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, oo booqasho aan lasii shaacin ku tegey buuraleyda Galgala, ayaa ku dhawaaqay xaalad diyaargarow dagaal iyo heegan deg deg ah. Jenaraalka oo ay weheliyaan taliyaha qaybta toddobaad ee gobolka Bari iyo saraakiil kale ayaa booqasho aan lasii shaacin oo uu ku tegay buuraleyda silsilada Goolis, gaar ahaan saldhigyada Sugure iyo sidoo kale Balliqadar oo ay difaac kaga jiraan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, ayaa arrintan uga dhawaaqay. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland ayaa intuu ku sugnaa saldhigyadaas waxaa warbixin uu ka dhageystay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka. Qoraal ka soo baxay taliyaha ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in taliyuhu uu faray dhammaan ciidamada difaaca inay isku diyaariyaan guluf ciidan oo lagu soo afjarayo argagixisada ku dhuumaalaysanaysa qaar ka mid a deegaanada buuraleyda gobolka Bari. Taliyuhu waxa uu faray dhammaan ciidamada difaaca inay isku diyaariyaan guluf ciidan oo lagu soo afjaraya argagixisada ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda Puntland, qorshahaas oo hadda ah kan koowaad ee dowlad goboleedka Puntland ay ku dhaqaaqayso, ayaa lagu yiri qoraalka. Arrintan ayaa waxay keenaysaa in arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli warbixino ay soo saareen beesha caalamka ay ku sheegeen inay sii siyaaday awoodda xubnaha argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda gobolka Bari ee ka tirsan kooxda Daacish, kadib markii ay ku biireen xubno ajaaniib ah oo ka soo cararay Bariga Dhexe iyo dowlado ay ka mid yihiin, waa waddamo ay ka mid yihiin Syria, Yemen iyo waddamo kale oo caalamka ah. Tani waxay sii siyaadinaysaa khatarta. Sidoo kale waxaa dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay in ay si toos ula howlgasho ciidamada dowlad goboleedka Puntland, sanana ay u qaado duqeymaha ay ku garaacayso buuraleydaas si loo soo afjaro joogitaanka kooxda argagixisada ah ee isku sii ballaarinaysa gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.